Su-aasha aan sheekha weydiinaya waxay tahay, ninkaygu wuxuu igu yidhaahdaa marka aan qaadayo salliga nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa heesaysaa ama waxaad samaynaysaa waxaan fiicnayn. Sheekh, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta ma baciidsanayno oo dadka maantay waxa lagu kharribay ee dalaalka ah weeyaan dadka bilaa manhajka ah la odhan karo waxaa wax loo baray oo diin looga dhigay wax ilxaad ah. Ilxaad waxaa la yidhaahdaa markaa diinta islaamka ka hor timaado. Dadkaas waxaa la odhan karaa maantay lagu faafiyey waxaas dhammaan, hadday cibaado tahay iyo hadday mucaamalo tahay iyo hadday munaakaxo tahay iyo hadday caqaa'id tahay iyo haddii salligaa iyo hadda wixii la mida ay tahayba, waxaa diin looga dhigay oo dariiq iyo dhaqan loo baray oo looga dhigay wax ilxaadnimo ah oo shareecada islaamka ka hor jeedo, oo magaca mulxid in la yidhaahdo ay munaasab uga tahay in la yidhaahdo muumin. Dadkaas la kharribay oo dariiqaa khaladkaa lagu kharribay ayaa horta weeyaan ra'yigaas aad sheegaysa ama ninka aad sheegaysa fakarkiisu. Nebiga salligiisa haddii ninku yidhaahdo nebiga salligiisa waa hees, hadda kaa wax idin dhexeeyaaba ma jiraan. Salliga nebiga Ilaahay baa na amray. Amarka weliba uuna amray ma aha amar la yidhi salliga salliya, ee Ilaahay wuxuu noo sheegay asagu inuu ku salliyo. Anaa ku salliya nebigee ku salliya baa Ilaahayna leeyahay. Adinkuna salliga nebiguna waa wax qofku ku cibaadaysto waxa ugu khayrka badan, wax uu daa'imo waxa ugu fadliga badan. Ninkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi camalkayga salligaaga intee ka dhigaa? Camalka aan qabanhayo ma nus baan salligaaga ka dhigaa? Haddii aad badisaa kaaga khayr badan buu yidhi, ama waa khayr inaad ka sii badisaana kuga khayr badan. Camalka aan qabanhayoo dhan sulusaan miyaan salligaaga ka dhigaa? Haddaad ka sii badisaa kaaga khayr badan, waase khayr buu yidhi. Camalkayga oo dhan waxaan ka dhigahayaa buu yidhi salligaaga. Idan yukfaa hamuka wa yukfaru dembuka buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu salliga qofka wax la siin lahaa oo ka weyn ma jiro. Marka nabigeennu uuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man sallaa calaya maratan waaxida sala allaahu bihaa cashar, sala allaahu bihaa cashar. Ilaahay baa kugu sallin baa nebigu ku leeyahay. Ilaahay salligiisana wax laga fahya maaha. Qur'aankiisaana Ilaahay nagu faray oo waxaa la yidhaha salliga aayaddaa qur'aankaa keliya ayaa xathi iyo fadliba ayaa ugu fillaan lahay. Ilaahay amar keliya hadduu nasaaro yidhaahdo nebiga ku salliya baa nugu fillaan lahay. Mau odhane, dhiiragelin buu sameeyey. Wuxuu Ilaahay sameeyey xathi iyo boorin, jamaal iyo qurux buu noo sameeyey, ikhbaar buu noogu darayoo salliga iyo cibaadadan uu sameeyana leeyahay inaysan annaga keliya ahayn ee malaa'igta Ilaahay samayso, Ilaahay nebigiisa asagoo ku salliyo ayaa nebiga Ilaahay nooga sii warramay. Markaasuu yidhi waxaas Ilaahay asagu uu sameeyo oo Ilaahay nebigiisa asagoo ku salliyo, nebigiisa Ilaahay ku salliyo, malaa'igtiisoo dhanna ay nebigiisa ku salliyaan, war adinka mu'miniintaahuna ku salliya. Ninka kule Nebi Maxamed markuu salligiisa kaa maqlo waa hees, ama kuleh wax ilahaad ku hadlaysaa, waa Cabdullaahi binu Ubaya binu Saloola. Asaga weydiiyo waxaad tidhaahdaa ka warran ninkii la odhan jiray Cabdullaahi binu Ubaya binu Saloola muxuu ahaa dheh. Sifadii Cabdullaahi binu Ubaya binu Saloola uu sidaas ku noqday buu ku sugan yahay. U sheegoo Ilaahay haw noqdo. Hadduusan Ilaahay uga noqon arrintaasna Cabdullaahi binu Ubaya bay walaala yihiin, ha ogaado. Sidaas buu qofkii nebiga salligiisa uu ka maqlo, sida axaadiidta saxiixaynku ay sheegahayaan, ama ammaantiisa uu ka maqlo, intuu dhagaha faraha ka gashadou odhan jiray ha nugu dhibinina salligiisa iyo ammaantiisa iyo warkiisa ha nugu dhibinina buu odhan jiray. Kaas Ilaahay muxuu u yaboohay? Wuxuu u yaboohay wax qof bani aadana loo yidhaahdo waxa ugu xun. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari baa Ilaahay yidhi. Naarta oo la yidhaahdo waa dabaqaad ama waa qaybo, meesha ugu hoosaysa waxaa la yidhaahdaa waa meesha munaafiqiinta la geliyo. Marka haddii sifadaas uu ka Cabdullaahi bin Umaya nebiga waa la tukanaya ogow, waa uu la soomahay, xitaa jihaadka u la gelahay, saasuuna agtiisa uga xaqirnaa, kiibuu la mid yahay. Marka ninkaas aad leedahay waa ninkayga, adigu inaad salliga dayso iska daa, asaga u sheeg oo waxaad tidhaahdaa Cabdullaahi binu Ubaya walaalkiisaa tahaye ka noqo wasfigan oo iimaan u noqo. Siiradan aad ku jirto iyo manhajkan aad haysaa waa baadile, ka noqo oo manhajka islaamka u noqo. Haddaadan u noqonna meeshii Cabdullaahi binu Ubaya galay baad gelaysaa.
Salliga nebiga qofku hadduu diido, hadduu sidaas u caayo oo nebiga uu sidaa u xaqiro, qofku iimaan ma leh. Nebiga xaqiraaddiisa iyo waxyeeladiisa iyo tanqiisintiisa aadnan tanqiisiso, toobadba ma laha. Qofku dembi kastaoo kale hadduu falo, waxaa la yidhahdaa marka wuu toobad keeni karaa, laakiin hadduu qofka ay dhaqan u tahay inuu nabiga tanqiisiyo ama xaqiro, toobad ma laha. Meesha uu ku dambaynayo iimaan iyo diin iyo waxaasba iska daa, toobadba ma laha. Marka ninkaas dad badan oo walaalaha buu leeyahay, dad badan oo wasfigaas oo isagu hadda ku jira, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan ah baana jira. Walaalahaas badan buu leeyahay, kuwa uu dhumay camalkoodii iyo diintoodii iyo iimaankoodiiba dhumay baa Ilaahay yidhi, moodahayana inay fiican yihiin oy meeshii ugu fiicnayd camalka ay ku jiraan. Kuwaas yaa maanta badanood og tihiin. Ninka sifadaas luhuna ayagaas inuu ka mid yahay bay u muuqataa. Ninkaaga dariiqaas ou hayo dariiq diineed ma aha, dariiq iimaan ma aha, dariiq muumin ma aha. Waa dariiqii Cabdullaahi binu Ubaya binu Saloola iyo raggiisii. Isku day inaad uga naseexayso ood ka waaniso. Hadduu ka waansami waayana, haweenka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu u fasaxay gabadha nin mu'mina keliya inay guursato, laakiin ninka Ilaahay wuxuu u fasaxay inuu gabarh muuminana guursan karo, naagta kitaabigaana uu guursan karo. Sababtu waxa weeyaan la yidhaahdaa almaratu calaa diini khaliiliha calaa diini zawjiha baa la yidhaahdaayo, naagta ninkeeday raacdaa, hadba dariiqa ninkeedu ku taagan yahay ama manhajkiisa iyo waxa u diintaa naagta u diin noqonaya inta badan. Laakiin ninka naagtu ma kaxaysato. Saa daraaddeed baa ninka mu'minka ah naagta kitaabiga ama gaasha ah sharcigu fasaxahayaadoo isagaa diinta soo gelin baa la leeyahay. Laakiin naagta muslimka ah gaal sharciga islaamka uma ogola. Sababtu waxa weeye gaalnimaduu gelinhaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laa tasixu aljarbaa'u qurba asaxiixati walaakina asaxiixatu jarubat. Hasha cadhada leh ag fadhiga hasha fayoob kuma fayoobaataa la yidhi, laakiin tii fayoobayd baa cadhowda. Dadkaas hadda ahlu hawaha ah oo mubtadacada ah, haddii qofku waa sidaasoo gabadhu haddii iyadoo iska fiican ama iskaba caamo ah ninkaa mubtadica markay guursato oo kharaabka ah, dariiqiisa uu markiiba ku ridahaya, ilaa haweentu zawjkeeda kama hari karto. Marka ninkaas inaad adigu soo duudo uma badna, laakiin inuu isagu ku duwo ayay u badan tahay. Hadduu ku duwo waad halaagsantay oo dariiqaagii ficnaabaad ka luntayoo mid baadiyahaad u luntay, ogow. Haddii laakiin aad adigu soo duudo, haddee khayr baad u samaysay oo asagii baad wax u tartay. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco.